Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo indhawaalaba safar dhulka ku kala bixinayay gobolada Bari iyo Karkaar ee Puntland ayaa waxa uu gaaray degmada qadiimiga ah ee Xaafuun ee gobolka Karkaar. Inta aanu gaarin madaxweynuhu degmadaasi ayaa waxa uu sii maray tuulooyinka Xumbabays iyo Dardaale, isagoo uga sii gudbay degmada Xaafuun, halkaasi oo madaxweynaha iyo wafdigiisa si weyn loogu soo dhoweeyey. Waxaana halkaasi madaxweynaha lagu qabtay xaflad ballaadhan oo ay madaxweynaha iyo dadka deegaanku isku xog waraysteen. Waxaana dadka deegaanku halkaasi kusoo bandhigeen iyagoo ugu warbixiyey xaaladda guud ee degmada iyo deegaanada ku hareeraysan.
In naloo doono suuq ganacsi. Haddaanu reer Xaafuun nahay, waxaanu ka ganacsan jiray oo wax
Magaaladaas xafiisya male, hay-ad dawliya oo xafiis kuli ma jirto. Waxaan rabnaa dakhliga ka soo xerooda 50% inaad noo ansixiso, annagoo fursadahaaga qaaliga oo aad noogu timi kaga faa'iidaysanayna. Aad u mahadsan tihiin. Hadalka badin maayo. Xaafuun waa magaalo taariikh leh, waa magaalo soo jireenah, waa magaalo dunidoo dhan caan ka ah. Waxaanu rabnaa inayan magaalooyinka ka harin ee golihii deegaanka oo xalaala loo sameeyo. Waana idin soo dhoweynaynaa gurigiinni baa.
Madaxweynaha oo xafladaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono baahiyaha dadkani ay sheeganayaan, haba ugu horeeyeen baahiyaha aasaasiga ah sida waxbarashada, caafimaadka iyo kobcinta dhaqaalahaba.
Waxaan rabnaa Barnaamijkaasi qayb ka mid ah in waxyaabaha station booliisku ka mid yahay, degmaduna ka mid tahay, xariifisyadii degmaduna barnaamijkaas insha Allah inaanu ka qayb gelino oo ay Xaafuun noqoto number one cidda ka faaidaysanaysa insha Allah taala. Arrinta ku saabsan jidka waa la socotaano, annaga hadda sanadkan 2007 karta. Waxaan rabaa marka inaan anan ku dheeraan ka jawaabo baahiyihiina waxaan wax ka qaban karno. Waxaan ku faraxsanahay wasaaradii waa nala socdaan. Waxyaabaha aada weydiiseen waxaa ka mid ah xanaanada xoolaha inaysan xafiisa ku lahayn. Wasiir Cabduuli waa joogaan u malaynahay, wuxuuna ii sheegay inay xafiiska ay furi doonaan insha Allah haddii ilaha yidhahdo, xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha. Dabcan waxaan umalanaya kalluumaysiga ka horeyn lahaa.
Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu booqday meelaha muhiimka ah ee degmada Xaafuun oo ay ka mid ahaayeen cisbitaalka degmadaasi. Waxa uuna madaxweynuhu kormaray qeybaha uu ka kooban yahay cisbitaalka degmadaasi, iyadoo howlwadanada cisbitaalkuna ay ugu warbixiyeen habka shaqada ee cisbitaalka. Waxa uu madaxweynuhu bogaadiyey shaqada uu hayo cisbitaalku, isagoo usoo jeediyey in ay dadaal sameeyaan. Waxa uuna madaxweynuhu ballan qaaday inuu taageero la garab taagan yahay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale kormaray taliska booliska ee degmada, halkaasi oo salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka degmada. Waxa uuna uga sii gudbay dugsiga hoose dhexe ee degmada iyo xeebta marsadii hore ee degmada, isaga oo kormeeray halka ay ku sugnaayeen kalluumaysatada degmada Xaafuun. Waxauna madaxweynuhu halkaasi warasyo kaga qaatay maamulka degmada iyo kalluumaysatadaba. Barka madaxweynaha oo ahaa mid saacado badan qaatay, maadaama uu ahaa mid dhulka ah, uuna ku soo maray meelo badan oo ka tirsan gobolada Bari iyo Karkaar ilaa uu kasoo gaaray cirifka bari ee Soomaaliya. Xaafuun waa magaalo taariikhiya oo ku caanbaxday dhoofinta milixda, iyadoo uu ahaan jirtay magaalooyinkii hormuudka ee dhulka Soomaalida xilligii berisamaadka. Waxaana la xusaa inay mar tartan u gashay in ay noqoto caasimadda Soomaaliya. Waa Maxamed Darwiish, Somali Cable TV, degmada Xaafuun ee gobolka Karkaar.